Sayidina Maxamed, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa xusbiga Kulmiye, golaha wasiirada, adeer dadkaan eegaya, golaha wasiirada, barasaabada, waxaynala jooga barasaabkii gobolka Togdheer, barasaabka Caynamo Ramaax, wasiirada, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cali Waran Cadde, wasiirkii hore ee maaliyadda Ambasador Cawil Samaale, wasiirkii maaliyadda Cali Guray, rag badanoo madaxa halka maraya, xildhibaanadii golaha deegaanka gobolka degmada Burco, dhammaantiin iyo dhammaan dadweynaha reer Wadaamago, saxaafadda, cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, ninkii waddada dheer wanaag ku marow, Wadaamago baa wedkaayaal, Wadaamago baa wedkaayaal. Halkan waa goobtii Kalcas, waa guutadii koowaad, waa xaruntii ciidamada SNM, waa halkii ciidamadaadu ka dagaalami jireen, guddoomiye, waa halkii ciidamadaadu fadhihi jireen, waa magaaladii ku aanbaxday halgankii Muuse Biixi iyo madaxweyne Siilaanyo iyo rag badan oo mudanihi ay madaxda ka ahaayeen, raggii inagu hogaaminayey hawshii halka ka qaban jirteen weeye. Maanta waxay la tahay halkaa gabay baa ku yaalla Hadraawi tiriyey: "Badbaado nin doonayow, kashaada dareen ku beer, Ilaahay dartii ku eeg daliilka hortaadaya." Warkeennu intaasu ku dheeyahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.